Xuriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsiwadareedku waxay ka mid yihiin xuquuqda aasaasiga ee ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah. Sidaasi awgeed, bannaanbaxyada iyo kulammada ay muwaadiniintu ku gudbinayaan cabashadooda waa inay noqdaan kuwa nabad ah oo aan burbur iyo khasaare horseedin.
Caasimaddan iyo dalkan yaa iska leh? Dadka farakutiriskooda ku soo dhuumanaya ee taayir gubaayo ee ka dhigaya magaaladii magaalo oo qarax iyo buuq ka socdo, waxaa la rabaa in falka la geystayna wax laga qabto, dowladdiina aad la xisaabtantaan, annagana diyaaraa idiinnahay.
Iyada oo muwaadiniintu ka cabanayaan dhib haysta, ma ahan inay geystaan dhib kale. Taasina waa sababta keentay dhimashada muwaadiniin badan iyo burburka hanti badan oo danguud ah. Sidaas darteed, muwaadin walba waxaa la gudboon inuu muujiyo cabashadiisa isagoo aan dhib u geysan nafta iyo hantida muwaadiniin kale.
Golayaasha dowladda iyo madaxdooda waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan dastuurka siiyey sharciyadda. Waxaa saaran inay dhowraan xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta. Soomaaliya waayo aragnimo fiican ayay u leedahay dhibaatada dhacda marka ay kala xarig furtaan dadka la xukumo iyo kuwa wax xukuma.